Burhaan Axmed wuxuu ka mid yahay ardada isla sanadkan ka qalinjabinaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, dufcaddii 23. Bal Burhaan, marka hore soo dhowow. 4 sano oo kursigaa soo fadhiday oo aad waxbarasho soo waday baad soo dhammaatay. Bal maantay maxaad sawirag naga bixin karta afartaas sano iyo maanta inaad soo waxbarashadaadi kugu soo dhammaatay? Maxay kula tahay? Dareenkaa ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi tadami bihi asaalixaat wabifadlihi tataxaqiqu alamniyaat, yasuru lbidayaat wayanhi nihaayaat. Walaahi maanta aad baa u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa ka baxay mid ka mid a jaamacadaha Puntland ugu fiican dhanka markii laga hadlayo caafimaadka, Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Soomaaliya, magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa ka baxay kuliyadda dawooyinka ama loo yaqaano clinical pharmacy. Maanta aad baa u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. 4 sano kadib mirihii aanu tabcanay baa maanta guranaynaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Bal yaad baaq u diraysaa, yaad hambalyadaada iyo farxaddaada la wadaagaysaa?
Dad badan oo baa jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo oo isoo garab galay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo halkan u taagnaa waxa weeye maanta inaan ugu mahad celiyo hooyadii Jawaahir Salaad Wiido oo heerkan isoo gaarsiisay. Hooyo waxaa leeyahay akhriya adduunkaba samo ku noolo. Sidoo kale walaalahay, dad badan oo saaxiibaday ah, dad badan baa halka uga mahad celinaya, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sidoo kale ardaydii aan waqtiga badan, 4ta sano iyo ka badan ba aan halka isla soo fadhinay, waxna isla soo baranay. Waxaa leeyahay hawli kamay daalayaal, hawsha weli halkaa kasii wada. Maanta bachelor degree baa qaadanay, waxbarashadu halkaa kuma istaagto, masterta qaata, PhD da ku xijiya insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.